Calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, saacaddan live-kan waxaan idiin sidnaa saakay war culus oo dhiilo leh, kaasoo ku saabsiisan siyaasadda sarasabaynaysa Geeska Afrika ee Soomaaliya. Saacaddan haddaan idinla hadlayno, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed shir ayay u fadhiyaan oo albaabada uu xidhan yahay. Shirkaasi waxa uu daaran yahay in Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda Mayland oo hadda ku sugan Kenya, waaranti in loo gooyo deg deg, ma arkayse, lagu soo xirayo. Dood ayaa ka taagan waarantigaasi Lafta Gareen in Interpol loo diro oo lasoo qabto oo lasoo xiro. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, guddoomiyaha baarlamanka dhacay ee cusub ee Soomaaliya, oo ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, looguna naanayso Jaamac Bambaluus, iyo ma arkayse hogaamiyaha Salballaar Baydhabo ay geysatay Aadan Madoobe, ee isaguna ka soo jeeda Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, ay shir la qaateen madaxweynaha wakhtigiisu dhacay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, xalay. Abaabulka waxaa iska lahaa Bambaluus iyo Aadan Madoobe. Way kulmeen markaas kadibna waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u soo jeediyeen in waa xalay kulankaasi qarsoodiga ah, xalay buu ka dhacay Villa Soomaaliya, in Lafta Gareen warqad waaranti ah dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u goyso oo lasoo xiro. Arrinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka cagajiiday. Hadalka waxaa weeye, cadaalad waa inaan ka samaynaa. Jaamac Bambaluus iyo Aadan Madoobe markay Xasan Sheekh Maxamuud xalay u jeediyeen qol mugdi ah, ay ku dhaheen, "War ninkan waaranti u jar, balaayuu soo wadaa, Soomaaliya oo dhan buu wax ka beddeli doonaa Baydhabo hadduu qabsado." Waa uu soo karaar qaatay Lafta Gareen. Taasi waxay keentay Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka gelgisho warqadda waaranta marka ugu horraysa, laakiin markii dambe way geliyeen Bambaluus iyo Aadan Madoobe. Xasan way geliyeen waarantiga. Say u geliyeen marka? Waxay ku dhaheen, ninkan shir ayaa ka dhacaya Kenya oo Daarood samaysanaya. Shirkaasi Daarood haddii Digil iyo Mirifle uu u kaxeeyo shirkaasi oo uu geeyo, Digil iyo Mirifle iyo Daarood hadday israacaan, xaggeen dowlad ka ahaanaynaa? Yaa wax naga dhegaysanaya? Marka ugu dambaysaa waxaa weeye, Hawiya waa lasoo kuusayaa. Digil iyo Mirifle oo bururaaya iyo Daarood oo isla jira ayaa Gaalkacyana ka soo gelaya, Afgooyana ka soo gelaya. Hawiye xagguu leeyahay? Hawiye sideebaa dowladnimadiisa ay u shaqaynaysaa? Caalamka iyo wax ka dhegaysanayaa iyagoon xabad ridin xataa. Daarood iyo Digil aw Mirifle haddii shirka Kenya ay israacaan, warqad ay soo saareen ayaa ku filan, wakhtiga dowladdana wuu dhammaaday. Marka Jaamac Bambaluus iyo Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhaheen, "Xasanow, hadday dhowdahay, Lafta Gareen inta uusan Raxaweyn shirka Daarood geynin, hadday dhowdahay, hadda ninkan hadda ha la qabto." Shirkaasi Kenyuu ka bilowday, Raxaweyna dad uu u diray. Inta maantay naga soo horjeeda keliya hadduu geeyo shirkaasi ay ka soo muuqdaan, inta kalena lacagaa lagu waali, way raaci doonaan. Raxaweyne Hawiyaa nagu soo duulay aaminsan yihiin oo dhul buu doonayaa, macnihii wax kaloo ka gadmaaya ma jiro. Sidaasi awgeed Lafta Gareen waa uu soo karaar qaatay, Baydhabuu qabsaday, hubkiiuu qaatay, tan uu soo wadaa ka daran, ilaa iyo Afgooyuu u soo socdaa.
Ilaa iyo Marka iyo Baraa wuu u soo socdaa. Daaroodna way garab gelayaan. Daarood iyo, ma arkayse, Digil iyo Mirifle ayuu isugu keenayaa Kenya. Shirka Daarood ee aayakatashiga Soomaaliya ayaa Digil iyo Mirifle uu ku biirinayaa ninkan. Hadda ha la qabto. Xasan Sheekh Maxamuud taasaa u cuntantay oo, ma arkayse, ka gadantay. Markii la yidhi oo Jaamac Bambuluus iyo Aadan ay ku dhaheen, "Xasanow, shirka Daarood, Daaroodkuu ka baqaa miyaa ma ogi Xasan, shirka Daarood ayuu Lafta Gareen Digil iyo Mirifle geynayaa. Digil iyo Mirifle wuu ku daayey, dowladda wax nuurnuurinaya ma lahan, Soomaalinimadii meeshaasay ku dhammaatay oo Hawiye uu ku qaraabanayay." Sidaasaa lagu yidhi ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi marka loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, arrinkaasi waa uu la dhacay. Allayle waa run buu yidhi. Kenyana shirka waa uu ka socdaa, Lafta Gareenna Baydhabo wuu soo weeraray, awood aan caadi ahayn oo la soo baxay. Raxweyn haddii shirkaasi Kenya Daarood iyagu si siman ay uga soo muuqdaan, hadda waxaa weeye hadha hadha baan noqonaynaa annaga dowladdeenna. Isagoo taasi tixgelinaya marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waxay la hadleen Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah, waxaa lagu yidhi, "Xamsow, Lafta Gareen golaha wasiirada fariisi, Lafta Gareen waaran ha loo gooyo." Waaranka loo gooynayana waxaa lagu eedaynayaa inuu magaalada Baydhabo soo weeraray, isla markaasna hubkii qaranka uu qaatay, isla markaasna dowladda qaranka uu soo weeraray, Shabaab inuu yahay, argagixiso inuu yahay, dad uu laayey, guryo uu burburiyey, in uu terar yahay, argagixiso inuu yahay ha lagu shaabadeeyo. Warqaddana golahaaga wasiirada Khamiista fariisi xalay waay. Marka la dhahayo Xamse, warqadda waa inaad soo goysaa. Markaas kadib Interpol booliiska adduunkan u diraynaa Kenya, waa in laga soo qabtaa ninkaasi, Xamar laga soo dejiyaa Lafta Gareen, si Digil iyo Mirifle aanay ugu biirin shirka Daaroodka uu ku leeyahay Kenya oo aayihiisa uu kaga tashanaayo. Haddii Daarood iyo Digil iyo Mirifle ay israacaan, dowladnimada iyagaa la wareegaya, annagana ma arkayse meeshaan mooryaamaynteena ma shaqaynayso. Gacanna way nooga adkaanayaan, legacyna way nooga adkaanayaan internationally. Sidaasi ayaa Xamse loo jeediyey. Xamse Cabdi Barre marka wuxuu yidhi xalay, "Niman yahow, anigu intaan golaha wasiirada fariisiyo si toosa macnihii warqad way igu adag tahay inaan soo saaro oo aan dhaho Lafta Gareen waa argagixiso, ha la soo qabto oo Interpol warqadda ha loo diro. Inaan dhaho xoogaho somehow way adkaanaysaa, way igu adag tahay," buu yidhi anigu. Laakiin wuxuu yidhi process yar ha soo marto, sirdoonka Soomaaliya ha soo eedeeyo oo ma arkaysa ha ku soo eedeeyo Lafta Gareen inuu argagixisan yahay, isla markaasna ciidanka qaranka Soomaaliyeed inuu soo weeraray, Baydhabo uu ku soo weeraray, khasaare uu u geystay, kharaxyo uu ma arkaysa macnihii sameeyey, calanka Al-Shabaab inuu kusoo dagaal tegey Lafta Gareen. Taasi sirdoonka Soomaaliya kusoo eedeeyuu yidhi Xamse. Marka sirdoonka Soomaaliya eedayntaasi uu soo jeediyo, markaas kadib xeer ilaalinta ha u gudbiyo sirdoonka Soomaaliya eedaynta Lafta Gareen inuu argagixisan yahay, ma arkaysa, isagoo argagixisana Baydhabo uu soo weeraray. Markaas kadib xeer ilaalinta warqad ha soo saarto. Warqadaasi xeer ilaalinta ka soo baxday Lafta Gareen inuu argagixisan yahay waxaa la keenayaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada marka fadhigaasi waanu codaynaynaa, isla markiina waxaanu soo saaraynaa Lafta Gareen inuu argagixisan yahay. Interpolna ma arkayse macnihii loo dirayaa in ay ka soo qabato Kenya iyo meel allaale iyo meesha uu joogo. Marka sidaasi ayay ku wada hadleen Xamse Cabdi Barre. Marka xalay waxaa toos loogu sheegay Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yara cagajiidayay, laakiin markii dambe la geliyey, iyo Jaamac Bambuluus. Sheekadana Aadan Madoobe iyo Jaamaca soo dhisay, waxaa la geliyey, ma arkayse, Xasan sidaasi. Kadibna waxay dhaheen, "Xamsow, ma arkayse, soo saar warqadda Lafta Gareen lagu soo xiraayo oo warrantiga ah, ma arkayse, warrant inuu criminal yahay Oo argagixisan yahay, terrorist inuu yahay. Taasi Xamse marka xalay wuxuu yidhi golaha wasiirada toos macnihii waxaa ka horreeya in eedayn la sameeyo, sirdoonka inuu wax soo eedeeyo, markaas kadib xeer ilaalinta ay soo marto, annagana loo keeno. Xamse sidaasay joogtay, laakiin waxaa lagu celiyey xalay: Xamsow, golaha wasiirada fariisi, warqadda soo tuur, Lafta Gareen inuu yahay, ma arkayse, macnihii argagixiso, Interpolna uu u baahan yahay inuu soo qabto. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Saacaddan la joogo golaha wasiirada fadhiya, qol albaabada u xiran yahay ayay ku jiraan. Marka maantay Khamiis ah, Xamse Cabdi Barre ma soo saari doonaa in Lafta Gareen uu argagixisan yahay? Warqadda waarantiga ma ku dhiiran karaa? Ma soo saari karaa? Mise ma arkayse macnihii sida uu xalay uu ku sidai xalay uu soo jeediyey, uu yidhi, ma arkayse, warqaddan NISA ha soo saarto, eedayn ha soo jeediso, xeer ilaalinta ha soo mariso, markaas kadib macnihii golaha wasiirada ha loo keeno, annagana waa ku dhufanaynaa, markaasaa Lafta Gareen Interpol aan u diraynaa, isagoo argagixisaa lasoo katiinadaynayaa, Xamarna loogu keenayaa, maxkamadaa lagu saaraya. Marka yacni gamekaas hadda loo fadhiya. Annagu marka warbaahinta SMC haddaan nahay, sirdoonka Dhagax Karis wuxuu og yahay in xalay meeshaasi Villa Soomaaliya sidaas ay ka dhacday. Maantana golaha wasiirada saacaddan la joogo barqadan ay fadhiyaan oo qol macnihii shir albaabada u xiran yahay inay ku jiraan. Xamse marka ma ku dhiiran doonaa, maadaama la canaantay oo la yidhi war heedhe, NISA iyo xeer ilaalin xagga iska dhig, warqadda soo tuur la yidhi, ma soo tuuri doonaa warqaddii Lafta Gareen inuu argagixisan yahay? Waarantiga ma soo saari doonaa golaha wasiirada? Maanta wuu fariisiiyey. Weliba awal galbiyaa la fariisin jiray, hadda aroortiyaa la fariisiiyey. Doodaasaa socoto. Wax kale oo laga hadlaayo golaha wasiirada, wax ajandaa ma jiro. Haddii lacalla idaacadda aad aragtaan iyagoo wax kale idiin sheegaya, been bay sheegayaan. Ajando kale oo laga hadlaayo haba yaraatee ma jiro. Lafta Gareen in waaranti laga soo saaro ayaa maanta loo soo dheelmaday, golaha wasiirada loo fadhiyaa. Arrintaasi macnihii sharci bay leedahay, faallay u baahan tahay. Ma suuroobaysaa mise ma suuroobayso? Waxa laga cararaayana waxaa weeye Lafta Gareena Baydhabo soo weeraray oo qura maahan. Waxaa laga cararayaa in, ma arkayse, Kenya shirka Daarood inuu ka furmay oo Daarood aayihiisa uu kaga tashanaayo, aayaha Daarood uu ka tashanaayo ayay ka cabsi qabaan Jaamac Bambaluus iyo Aadan Madoobe. Yacni iyagu waxay rabaan in Lafta Gareen la dhibaateeyo, way baqaayaan. Si marka Lafta Gareen macnihii loo dhibaateeyo, iyagoo Lafta Gareen ay ka baqaayaan, waayo wuu soo karaar qaatay markaan Baydhabo inuu qabsanayo waa la ogyahay. Doraad Isniintiina tii dheereyduu dhigay. Marka maadaama kala fiig ay yihiin kuwii u shaqaynaya Salballaarta, Bambaluus iyo Aadan Madoobe, Xasan waxay u geliyeen Daarood baa Kenya ku shiraaya, Digil iyo Miriflaha maantay aa ku shaqaysataan, Daarood shirkiisii ayuu geynayaa Lafta Gareen. Haddii Digil iyo Mirifle Daarood loo geeyo oo Daarood iyo Digil iyo Mirifle ay Kenya ku shiraan, aayahooda ay ka tashadaan, Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo masiirkooda iyo masiirkeeda ay go'aan ka gaaraan, Xasanow, dowladdaadiina way dhacday. Hadday cudud tahayna Daarood iyo Digil iyo Mirifle isku duuban iskama celin kartid adoo Hawiye ah. Hadday siyaasad noqotona dowlad Hawiyaa noqon. Haddaba Barax leeyaa tagtay oo waxa weeye Gaalkacyada Daaroodka waa tegi weysay. Adduunka, ma arkaysa, hogaamiye kooxeed buu kuu qorayaa. Finito la musica. Marka Digil iyo Mirifle inta suugaan ka dhiganaynaa, iyagaan rabnaa inaan wax ku noqono, jaranjar ka dhigano, 79-ka aan haysano, dhulkooda macnihii la boobo. Inta aysan Digil iyo Mirifle fakanin oo, ma arkayse, Daarood shirka Nairobi aysan la fariisanin, Lafta Gareen Daarood buu u wadaa Digil iyo Mirifle inuu la fariisiiyo. Halkaasayna ku fashilmi doontaa dowladdii Cabdiqaasin oo kale ay noqon doontaa dowladdaadii oo Kenya markii dambe lagu dhisay Cabdiqaasin isagoo diif leh meesha, ma arkaysa, uu ka soo tegey. Soo qaba Lafta Gareen hadda. Digil iyo Mirifle ninka macnihii shirkaasi Daarood u wada adiga khatarta kugu ah waa Lafta Gareen. Maxaan samaynaa marka? Argagixisaan ku shaabadaynaynaa dacwadda, saasaan u qoraynaa sidaasi. Marka Dhegaystayaal, daawadayaal, sidaasaa socota. Laakiin waxaa la yaab leh Jaamac iyo Aadan Madoobe Bambaluus inay suuqa soo gashadeen xalay, ay dad u soo dhiibeen, yacni in Lafta Gareen ay la heshiinayaan, oo Jaamac weliba inuu Lafta Gareen telefoon u diray oo la hadlay, ma arkayse, macnihi waan waan ay socoto, taasoo ujeeddadeeda ay tahay in dadka la marin habaabiyo shacabka, macnihii in dhallinyarada dagaalamaysaa warkaasi markay maqlaan ay u fahmaan Lafta Gareen annagana dagaaluuna gelinayaa miya, isagana Jaamac iyo Aadan Madoobe hoosta kala heshiinayaa miya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxaan u dhimanaynaa? Yacni dhinacaana in niyad jab lagu rido ciidanka xaqudirirka baasha, ilan dhimashaa dhacday, dhiigaa dhacay. Baydhabo hadda waa laga qaxayaa, wayna soo geli doonaan, wayna qabsan doonaan ilaa iyo Baraawo iyo Afgooyay taxan tahay. Dagaalkan ma istaagaayo, waa dagaal qowmi ah, waa dagaal xorayn dhab ah, 30 sano kadib Digil Mirifle u xoroobaayo. Tii bay rabaan marka in ay dhankaana niyadjab ay ku sameeyaan, dhankaana dacwad Interpol inuu ninkan Al-Shabaab yahay, argagixisan yahay, inay ku shaabadeeyaan. Marka arrintan sharci bay u baahan tahay inaan faallo saarno.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan.
Nugul ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan.